Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iska dhaadhicisa in ay xiriir la leedahay dalalka Khaliijka, wadahadal qadka taleefanka oo dhacay, isla Soomaaliya iyo Imaaraadka 2 sano oo khilaaf ah kadib yaa gacanta sare leh, tirakoob lama filaana oo ka soo baxay Bariga Afrika, Jabuuti iyo Soomaaliya oo labalaab ka kiisas badan Etoobiya, Fly Dubai oo si rasmi ah u qiratay in ay u hoggaansatay xayiraaddii dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadal socda oo dhinacyo badan, Cumar Filish oo dhex galay dibadbaxyaal caraysan, xadgudubna ku tilmaamay bandowga, sirdoonka Yuhuudda oo Falastiiniyiinta u adeegsanaya xeeladii ugu halisaneed ee lagu dilayey shucuurtooda, maanta ma isduurtay Trump oo eeday war uu sheegay iyo baraha bulshada oo lagu jeexjeexay, tijaabadii ugu horraysay ee daawada korona oo lagu guuldaraystay, iyo qoomiyad Afrikaan ah oo ay raggu ka naashnaash badan yihiin haweenka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo amiirka dalka Kuweyt ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dowladood. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo Sheekh Sabaax Khaalid Alxaamid, amiirka waddanka Kuweyt, ayaa intii uu wadahadalkooda socday waxa ay isla soo hadal qaadeen iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah, ayuu u qornaa war ka soo baxay warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Intii uu socday wadahadalka labada dhinac ee qadka taleefanka ahaa ayaa waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dowladda Kuweyt ay dowladda Soomaaliya uga garabsiin lahayd la dagaalanka cudurka safmarka ee corona. Si kastaba, dowladda Kuweyt ayaa ka mid ah waddamada Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya sheegata in uu xiriir dhinac walba ahi kala dhexeeyo. Yeelkeeda, sida dalalka kale ee Khaliijka ahba, markii laga reebo marar dhifa oo ay wax yar oo deeqa oo aan buurnayn soo tuuraan, ma jiro xiriir buuxa iyo weliba iska warqab ka dhexeeya Kuweyt iyo Soomaaliya. Dad badan oo ku xeeldheer xiriirka caalamiga ah ayaa qaba in dib u egis lagu sameeyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalal badan oo Carbeed oo aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn, lana kala qorto tibaxyo iyo weliba qandaraasyo cusub oo la fuliyo. Geesta kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa dhexdhexaad ka noqotay go'doomintii dalalka Khaliijka ee Qatar. Isutagga Imaaraadka Carbeed oo u arkay mowqifkaasi meelka dhac ayaa dagaal ba'an ku qaaday madax bannaanida Soomaaliya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash uu u sheegay warbaahinta in siyaasadda dalkiisa ee aqoonsiga midnimada Soomaaliya ay taagan tahay, haddana Abu Dhabi waxa ay ku dhaqantaa siyaasaddii qaybi oo xukun, sida iyadoo doonaysa joogitaan gumaysi oo muddo dheer ah. Imaaraadka oo kolkii hore ku soo galay dalka Soomaaliya in ay gacan ka geysanayaan la dagaalanka burcadbadeedda oo dhibaato ku haysay marinada ganacsiga ee Badda Cas ayaa faraha la galay siyaasadda Soomaaliya. 8-dii Abril 2018-ka ayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka soo degtay diyaarad Royal Jet ah oo ka timid Abu Dhabi, sidayna lacag dhan 9.6 milyan oo dollar. Iyadoo la raacaya habraaca kastamka garoonka ayaa laga codsaday in ay furaan shandadihii, balse saraakiishii siday ayaa ku dooday in ay tahay shaxnad diblomaasiyadeed, safaaradduna ay leedahay xasaanad. Doodaasi ayaa dhalisay tuhun keenay in booliska gegidda diyaaradaha uu joojiya bixitaankii saddex shaxnadood oo aan astaan diblomaasiyadeed lahayn, laguna sheegay in ay ku jirtay lacag dhan 2 milyan oo dollar, balse 9.6 milyan oo dollar isu rogtay markii la tiriyey. Warqad uu soo qoray taliyaha xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa kastamka garoonka diyaaradaha looga codsaday in ay sii daayaan lacagta ah mushaar iyo weliba raashin dugsiga tababarka Jenaraal Maxamed Ibraahim ee uga imaanaysay magaalada Boosaaso. Falgalka Imaaraadka wuxuu noqday in Abril 15-keedii 2018-ka ku dhawaaqo xiritaanka tababarka ciidamada ay maamulayeen tan iyo 2014-kii, sidoo kalena ay xirayaan mashaariicda gargaarka bini'aadinimo oo isbitaalka Sheekh Sayid uu ka mid ahaa. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ay la wareegi lahayd dugsiga, haddana koox burcada ayaa isku dayday in ay bililiqaysato, taasoo muujinaysa dhibaatada ay leedahay dib u dhiska ciidamada amniga oo aan midaysnayn. Falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa rumaysan in ujeeddada ka dambaysa ficilada Imaaraadka ay ahayd in Soomaaliya lagu ciqaabo in ay keligeed wajahdo caqabadda amniga dalka. Walow wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in baaritaan uu ku socdo shandadihii, haddana bulshada waxay aaminsan tahay in lacagtaasi lagu dumi lahaa dowladda. Waa tan soo dedejisay inuu iscasilo guddoomiyihii baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka, xiriirka diblomaasiyaed ee Soomaaliya la lahayd dalka Imaaraadka wuxuu u U muuqday mid cirka loo tuuray, inkastoo Imaaraadka uu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan dalalka Carbeed ee ay Soomaaliya xiriirka ganacsi la lahayd, welibana waagii Sheekh Saayid Al Nahyeenna ahayd dowlad si aada u barbartaagan Soomaaliya. Walow Madaxweyne Farmaajo uusan siixin qaraarkii baarlamaanka uu ku burburiyey heshiiskii maamulka Somaliland iyo DP World, xukuumaddiisana ka gaabsatay ka hadalka xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka, haddana taageeradeeda maamul goboleedyada la loolamaya dowladda dhexe ayaa xiisadda sii adkaysay. Maanta oo ay Soomaaliya iyo maamulka Somaliland isaga dhow yihiin halkii ay kala joogeen 30 sannadood ka hor, madaxdii maamul goboleedyada ee la loolamayey Muqdishona ay sii tabaryaraanayaan, doorashada qof iyo codna ay sababi karto isbeddel ku dhaca xulafadeeda, halkee buu kibirkii iyo weliba ixtiraam la'aantii amiirada Imaaraadka uu ku dambayn doonaa? 30kii sannadood ee ugu dambaysay isbeddel weyn oo lama filaan ah ayaa ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaana dowladaha Carbeed, markii xoogagii la tartamayay galbeedka ay meesha ka baxeen. Isbeddelkaasi waxa uu wiiqay dowladihii hoggaanka u ahaa dalalka Carbeed sida Masar, Ciraaq, Siiriya, Libiya. Taasi waxa ay keentay in dowladihii Khaliijka Carbeed ee hodanka ahaa, islamarkaana hayin u ahaa Maraykanka, in ay fursad u heleen inay iyagu isu sharaxaan hormuudnimada dalalka Carbeed. Natiijada waxa ay noqotay in dowladahan, gaar ahaana Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carbeed, ay la wareegeen Jaamacadda Carabta, ciddii ka hor timaadana ay awood u sheegtaan. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay ku shuqlan tahay dagaal iyo tartan ay la gashay taliska Iiraan, dagaalka Siiriya, amar ku-taagleynta Lubnaan, dabargoynta Falastiiniyiinta iyo wixii la mid ah, halka Imaaraadka ay faragelin ku hayaan dowladaha Carabta ee kale, tii hayin u noqon weysana ciqaab lala hor joogo, sida Yeman oo ay Imaaraadka ku shuqlan yihiin sidii koonfurta Yeman looga fuquuqi lahaa waqooyiga, kadibna loola wareegi lahaa fursadaheeda, Jabuuti, Soomaaliya, Libiya, Suudaan iyo wixii la mid ah. Balse dhaqanka Cumaan iyo Kuweyt wuxuu u muuqdaa in uusan raacsanayn saanta labadan kale, halka Baxrayn ay mashaakiladeeda gudaha ay ku howlan tahay. Siyaasadda iyo dhaqanka dowladda Imaaraadka waa mid jahawareer ku dhisan, dhaqankeeduna yahay lama filaan iyo weliba kaadsinyo xumo oo kadeed iyo faragelin ku haya dowladaha Carbeed ee saboolka ah. Soomaalida waxa ay tiraahdaa gadaalka gaar waa goobdumis. Geesta kaleetana waxaa Afrika kusii faafaya caabuqsidaha corona, waxaana dalalka ugu daran ka mid ah Jabuuti iyo Soomaaliya markii Bariga Afrika la eego. Bariga Afrika waxaa hogaaminaysa Jabuuti oo laga diiwaan geliyey 986 kiis, waxaana soo raacaysa Soomaaliya oo maraysa 380, waxaana kusii xigta oo saddexaad taagan Kenya oo maraysa 284 kiis. Waxaa yaab leh in Etoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ugu dadka badan ay kala bar ka badan ka yar tahay dalalka aanu soo sheegnay oo idil, waana 116 kiis. Dhanka geerida waxaa ugu badan Kenya oo ay ka dhinteen 14 ruux, waxaana soo raacda Tanzaniya oo 10 weysay iyo Soomaaliya oo sideedi ka xijaabatay. Geesta kaleetana shirkadda Imaaraatiga ee Fly Dubai ayaa qiratay in ay u hoggaansatay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhammaadkii bishii Maarsa lagu hakiyey duulimaadyada caalamiga ah. Dayuurad ay lahayd Fly Dubai ayaa waxaa qabtay raadaarka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo lagu amray inay dib ugu noqoto halkii ay ka timid isla markii ay soo gashay hawada Soomaaliya, taasoo u hoggaansatay iyadoo rakaabkii ay siday dib ugu celisay magaalada Dubai 19kii Maars oo bilaabanayay dhaqangalka hakadka ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Fly Dubai oo samaysa duulimaadyo isku xidha Dubai iyo Hargeysa ayaa iminka wadahadallo kula jirta maamulka Somaliland, sida ku cad xog aynu ka helnay magaalada Hargeysa. Waddanka TV ayaa fahamsan in maamulka Somaliland ay aad uga foorjooday tallaabada ay qaaday Fly Dubai oo aan iska indhatiri karin xeerka caalamiga ah, balse iminka doonaysa in maamulka Somaliland la meel dhigto dib u soo celinta duulimaadyadaasi mustaqbalka dhow. Geesta kaleetana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo dadweyne caraysan oo dhigaya bannaanbax rabshado watay kula hadlay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa ka codsaday in xaaladda la dejiyo. Cumar Filish ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan ay ka xun yihiin dilkii gardarrada ahaa ee xalay magaalada Muqdisho lagu geystay labada qof ee shacabka ah, waxa uuna tilmaamay in cadaaladda si deg dega loo horkeeni doono dadkii ka dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana xadgudub ku tilmaamay bandowga habeenkii ah oo ay dowladdu ay ku soo rogtay shacabka magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in aysan raalli ka ahayn ayna arrintani ka soo bixi doonaan go'aanno cusub. Duqa Muqdisho ayaa ugu baaqay dadka bannaanbaxa dhigayay in ay joojiyaan rabshadaha ay samaynayaan, waxa uuna sheegay in dadka la dilay ay heli doonaan cadaaladda, arrintoodana ay gaartay madaxda dalka. Shacabka magaalada Muqdisho oo markii hore ka carisnaa bandowga habeenkii lagu soo rogay magaalada Muqdisho ayaa haddana caradooda waxaa sii kordhiyey dilkii xaqdarrada ahaa ee ciidanka dowladda u geysteen laba qof oo shacab ah oo guryahooda ku sugnaa. Geesta kaleetana Xamaas ayaa hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ku eedeysay in ay darooga geeyaan xeryaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee Lubnaan. Kulan ay yeesheen dhinacyada Falastiiniyiinta Ayuu wakiilka Xamaas ee London Axmed Cabdulhaadi waxa uu soo dhoweeyey tillaabo lagu xirxirayey dad daroogada ka ganacsanayay oo xeryahaasi lagu qabtay. Cabdulhaadi ayaa hoosta ka xariiqay in Mossad ay arrintani ku lug leedahay, iyadoo weliba daroogada halkaasi ku kacaysa sicir aad u hooseeya si looga xaqabeelo amaba ay u gaarto dad aad u fara badan oo danyar ah, si loo dilo damiirka, qiyamka iyo weliba soo jeedka dadkaasi, loona baabiyo shucuurta wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sida uu sheegay. Falastiiniyiinta ayaa olole ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Bojra waxa ay Talaadadii ku soo qabteen dhowr daroogo iibiye ah, kuwaasoo ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka Lubnaan. Geesta kaleetana, baraha bulshada ayaa si naxariis darra ah u rifaya madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, kadib markii uu sheegay in jeermis dile la isku duraa daawo u noqon karo dur'iga dilaaga ee corona. Trump ayaa jeermisdilayaasha la isku duro ka soo jeediyey shir jaraa'id ee uu Khamiistii ku qabtay Aqalka Cad, taasoo soo dedejisay in ay digniino soo saaraan shirikaad ka sameeya agabyada jeermisyada lagula tacaalo sida Dettol iyo chlorine-ta iyo wixii la mid ah, ayagoo dadka u sheegaya in aysan cabin amaba isku durin. Twitterka ayaa waxaa qabsaday sawirro maad ah, iyadoo uu midkood sameeyey sawir macmal ah oo Trump wiil yar oo ku sugan White House weydiinayo: "Maanta ma isku durtay Dettolkaagii?" Arrintaas ayaana keentay in ay jawaab ka soo baxda maamulka Dettol oo sheegay in duruuf kasta oo dhacda aan la isku duri karin amaba la cabi karin jeermisdilahan. Wariyaha Ingiriiska ee Piers Morgan ayaa sheegay in wararka qaldan ee aalaba ka soo baxaya Trump, oo horeyna u sheegay in chloroquine-ta duumadu daawo u tahay cudurka corona, aysan keliya ahayn xog qaldan, balse dad iska qabardaariyihii ku dhiman karaan warka madaxweynaha. Geesta kaleetana, waxaa lagu guuldaraystay tijaabadii ugu horraysay daawo cusub oo loogu talagalay in lagu daweeyey cudurka dunida halista badan ku abuuray ee corona, waxaana tijaabadani guuldaraysatay niyadjab ku abuurtay dhakhaatiir iyo weliba shirikadii samaysay. Tijaabada daawadan cusub ee lagu guuldaraystay ayaa ka dhacday dalka Shiinaha, waxaana daawadan bukaankii ugu horreeyey oo lagu tijaabiyey la sheegay in isbeddel uusan ku keenin xaaladiisa, balse cadaadis hor leh oo dhanka dhiigga ay ku keentay bukaanka. Dukumiinti qabya ah oo si aan ku talagal ahayn ay u daabacday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu soo bandhigay guuldarrada ku timid tijaabadii ugu horraysay ee lagu sameeyey daawada loogu talagalay in lagu daweeyey cudurka corona. Shirkadda Maraykanka ee daawadaasi samaysay ee loo yaqaana Gilead Science ayaa ku sheegtay dukumentiga mid kama ah oo hay-adda WHO u daabacday in ay daraasadaasi iyo weliba cilmibaaristaasi weji kale ay u yeesho. Tijaabada fashilantay ee sida ku talagalka aan ahayn loo daabacay ayaa durba laga saaray boggii ay ku daabacday Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxaana hay-addan ay qiratay warbixintaasi sida lama filaanka loo daabacay in ay qalad ahayd. Ugu dambeyn, isnaashnaashka, dhar fiican oo la xirto, timaha oo muddo dheer la firo iyo wejiga oo aad loo fiirfiiriyo waa howl inta badani haweenka loo xagliyo. Yeelkeeda, qabiilka Afrikaanka ee Wodaabe oo gala qoomiyadda weyn ee Fulaaniga oo u badan galbeedka Afrika, gaar ahaana Nigeria, Cameroon iyo dalal kale, ayay raggu aad isku naashnaashaan. Ragga Waadoobiga ayaa badiyaa la arkaa iyagoo muraayad sitaa amaba is egeegaya si ay u soo jiitaan jaalkooda jacaylka, iyagoo aad isku turokeeya xitaa markii lo'da ay jiraan. Sanadkiiba mar waxay isugu soo baxaan meherajaanka weyn ee dhalmada ee Gerewol, kaasoo sidoo kale loo yaqaana meherajaankii xodxodista, halkaas oo ay raggu ciyaar ceshadaan si ay u soo jiitaan hablaha goobta imaanaya. Waa doobe waa dad jecel indhaha cad, ilkaha cad, dherarka iyo weliba quruxda guud. Waxa ayna raggu inta badani ku dadaalaan in ay muuqaalada nuucaasa yeeshaan iyagoo naashnaashka adeegsanaya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.